Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Waxaan ka hadli doonaa maanta kaadi xanuunka badan ama qofka oo ay gubto kaadida. Kaadi xanuunka badan ama qofka in ay gubto kaadida, siiba qofka markii uu kaadinayo, waa calaamad lagu garto infakshanka habka kaadi mareenka qofka. Dumarka ayaa ah kuwa ugu badan ee xaaladan la soo diristo markii loo barbardhigo ragga. Balse taas micnaheedu maaha in aysan ragga dareemin xaaladan. Ragga da'dooda ay weyn tahay ayaa badanaa ka cabta xaaladan. Haddaba maxaa sababa xanuunkan kaadi xanuunka ah? Sidaan horay usoo sheegayba, kaadi xanuunku waa calaamad uu qofka dareemo markii uu kaadinayo, waxaana sababa infakshan ama caabuq ku dhaca kaadi mareenka qofka. Infakshanka kaadi mareenku qofku waa xanuun dad badan ku dhaca. Infakshankan wuxuu ka bilaaban karaa dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay habka kaadi mareenka qofka, sida kelyaha, tuubooyinka kaadida kasoo qaada kelyaha ee keena kaadihaysta, kaadihaysta iyo tuubada kaadida kasoo qaada kaadi mareenka ee keenta bannaanka. Jeermiska keena ama dhaliya infakshanka sababa kaadi xanuunka ayaa wuxuu jirka kasoo galaa tuubada kaadida kasoo qaada kaadihaysta ee ilaa bannaanka keenta. Jeermisku markuu jirka soo dhexgalo wuxuu bilaabayaa in uu si tartiib ah ugu fido kaadihaysta iyo tuubada kaadida ka qaada kaadihaysta. Kadibna wuxuu usii gudbaa kelyaha iyo tuubooyinka kaadida kasoo qaada kelyaha. Waxaana markaas qofka uu dareemayaa calaamadaha kaadi xanuunka uu ka mid yahay. Marka laga soo tago infakshanka, waxaa kaloo jira waxyaalo kale oo sababi kara kaadi xanuunka ama kaadi gubashada. Waxaana ka mid ah dhaawac soo gaara habdhiska kaadi mareenka qofka, tuubada kaadida u soo saarta bannaanka oo xirmata, taasoo sababi karta xanuun aad u daran maadaama qofka uusan kaadin karin. Qanjirka ragga oo weynaada ayaa asna sababi kara in kaadi mareenku xirmo ama yaraado, taasoo ay keeni karto xanuun siyaada ah. Kaankara kasoo baxda kaadihaysta ama meel ka mid ah habdhiska kaadi mareenka ayaa ayadana xanuunkan keeni karta. Sidoo kale, dhaawac soo gaara neerfayaasha ku teedsan kaadi mareenka ayaa iyagana keeni kara in murqaha ku yaal afka kaadihaystu isku soo ururi waayaan, isla markaana kaadihaystu ma awoodeyso inay u soo saarto bannaanka kaadi badan, taasoo xanuun iyo xanfaf u keeni karta bukaanka. Haddaba astaamaha lagu garto infakshanka kaadi mareenka. Calaamadaha lagu garto caabuqa ama infakshanka kaadi mareenka waxaa ka mid ah qandho, sidoo kale kaadida oo gubta ama xanuunjisa bukaanka, kaadida oo ay adag tahay in qofku ceshado waqti badan, dhinacyada ama wareegga oo qofka xanuuna siiba kelyaha agtooda, kaadida oo yeelata ur qarmuun, iyo sidoo kale kaadida oo qofka qabanaysa in ka badan intii hore. Haddaba yaa u sahlan in ay ka cawdaan xanuunkan ama yaa halis ugu jiro oo yaa u nugul? Dumarka ayaa ah kuwa ugu badan ee haleesha kaadi xanuunka. Sidoo kale dadka qaba cudurka sonkorta ayaa iyaguna khatar badan ugu jiro, iyo dadka waaweyn ama dadka gaboobay. Sidoo kale dadka halista ugu jira waxaa ka mid ah ragga u weynaada qanjirka ragga iyo dumarka uurka leh. Waxaa kaleeto ka mid ah dadka dhagaxaanta uga jirta kelyaha. Bukaanada mar walba la geliyo tuubada ama caagga kaadida soo qaada marka uu qofka isbitaalku jiifo ama uusan si caadi ah u kaadin karin. Haddaba qaabkee ama sidee ayaa looga hortagi karaa kaadi xanuunka? Waa in lagu dadaalo nadaafadda ayaa ah tillaabada ugu horeysa ee looga hortagi karo xanuunkan.
Sidoo kale waxaa wanaagsan habeenkii in aan lala seexan kaadihaysta oo ku buuxda. Waxaa sidoo kale ah arrin wanaagsan in waqti badan aan laisku celinin kaadida. Kaadi xanuun ka dhashay infakshan waxaa lagu daaweeyaa qalajiyaal, ayadoo laga fikiraya waxa sababay. Waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, inaad ka faa'iidaysateen cashirkeena maanta. Fadlan ha ka iloobin fiidiyowga inaad like saarto oo u share garaysa asxaabtaada si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Haddii aad ku cusub tahayna, kusoo dhawow channelkeena oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wassalaamu calaykum.